Kusoo dhawaada qiso dhab ah, part 2 waaye, part 1 soo daabo. Axmed xaaskiisa waxay bilowday inay ninkii shaqaalaha ahaa xiriir la sameyso. Dhib iyo dheef wax walbo ay qabto ninkii ayay u sheegan jirtay, asigana fursadaas yar ayuu ka faa'iideysan jiray. Kadibna wuxuu bilaabay naagta inay waxyaalaha jecesha uu u sameeyo, sida inuu geeyo meel aad u qurux badan, sida inuu geeyo maqaayad habeenkii uu kasoo casho siiyo. Kadibna ninkeedii Axmed ahaana waxba ma ogo, duhurkii uu shaqo aadaa, wuxuuna ka imaadaa habeen barkii, wuxuuna ka shaqeyn jiray deliveryga, alaabtuu guryaha gegeyn jiray. Shaqadiisa aaday u adkeed. Ayada ninkan ayay saaxiib la ahayd. Ninkeeda Axmed waxay ka waaysana ninkan ayay ka heli jirtay. Kadibna ninkiina waxaa waaye waaba wuxuu yiri, waxaa kaa codsanaa ninkan inaa iska soo furtid, anigana ku guursanayo, anigana xaaskeyga kaa dhiganayo yiri. Kadibna ayada mar way ogolaanay, marna way diiday. Waxay dhahee xoogaa cabsi ayaa ku jirta, waxay leedahay saan xiriirkeena ha u wadano, asigoo i qabay wax saas camal ay ka hadli jireen. Kadibna asiguna wuxuu ku adkeysan jiray inay ninkaas iska soo furto oo asigoo guursado. Kadib maalin ayaa waxaa dhacday Axmed inuu shaqadiisa waqtiga uu kasoo bixi jiray ma ahee ka hor inuu kasoo baxo. Markuu shaqadiisa kasoo baxay guriga ayuu imaaday, xaaskiisana ma joogin guriga. Xaaskiisa guriga way ka maqneed, asigoo xanaaqsan oo dhahayo say ku dhici kartaa habeen barkan xaaskaaga guriga joogin, wax dhici kara maahan uu yiri. Indhahuuna ka galay, wuuna ku qayliyey. Markay ayada timaaday waaye, ayadoo waxawaaye is oohinayso oo iska dhigayso in la dulmaayo, waxayna tiri aniga gurigan keligay waa ku daalay, waana ku caajisay, marka sidaas darteed waa baxay, saaxiibadeeda gurigeed ayaana jiray tiri. Been ayay u sheegtay. Kadibna ninkii waa iska aaminay oo Axmed ahaa, waa nin iska maskiin ah, wuu iska aaminay, hadalkeedu iska qaatay. Kadibna way fikirtay, way fikirtay, waxay go'aan ku gaartay ninkan oo shaqaale ahaa inay xiriirka u jarto. Ninkii ay telefoon u dirsatay, waxayna ka codsatay inay wada fadhi amase wada hadal ay sameystaan. Kadibna meesha ay ku kulmi jireen ayay ku kulmeen. Kadib markii meesha ku kulmeen, waxay u sheegtay wax walba oo ayada ay qabto iyo wax walba oo ayada ay kusoo fikirtay. Markii waxyaalihii dhan ay u sheegtay, asiga wuu xanaaqay, hadalkii wuu ka diiday. Wuxuu yiri xiriirkeen oo intaanoo sano soo socday, oo hal sano iyo bilooyin soo socday, ma rabtaa inaa saalsaalkan meeshaan ku baabi'siday uu yiri. Ayadina waxay tiri waa ku khasbanahay, khiyaano intaan ka badan ma wada karay tiri. Ninkeygana intaan khiyaamay le Ilaahay ha iga cafiyay tiri, intaan in ka badan ma awoodo ee xiriirkeena meeshaan noogu gabagabeeyay tiri. Kadib asiga wuu baxay, gurigiisuu tagay, wuu xanaaqay, wuu fikiray. Hal bil labadooda ma isla hadlin, telefoon iyo wada aragti ma sameynin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu telefoon u diray, wuxuu yiri waxaa rabaa kulankeeni ugu dambeeyay inaan sameyno ee meesha ku kulmi jirin ha isku imaano. Kadibna naagtan way iska aamintay, meeshii waxaa waaye ay ugu tagtay ay ku wada kulmi jireen habeen ayadoo tahay. Kadibna ninkan wuxuu kusoo fikiray Ilaahay ayaa og, hal bil uu aamusnaa, wax hadal ah amise wax oo aragti ahna labadooda ma dhex marin. Wuxuuna hadda u sheegayaa inuu leeyahay xiriirkaaga aadaan ugu faraxsanaa, mana u maleyneynin inaa sahalsahalkan aa ku baabi'inaysid, laakiin way dhacday ayuu leeyahay. Maantaana labadeena iskeen dambeyso, hadda iyo kadibna ma is arki dooni. Ayada marka waxay u maleysaa in ninkan uu wadanka ka safri rabo oo magaalo kale uu iska aadi rabo ayay u maleysaa, laakiin ninkan wax weyn ayaa qalbigiisa ka guuxaya. Say u sheekeysanayeen oo labadooda isla taagnaayeen. Kadib ninkan wuxuu la soo baxay mindi aad u dheer ah. Kadib ayuu wadnaha ugu dhuftay mindidii, wuxuuna yiri hadda aniga ku waayay, adigana noloshaada waa inaa weysaa. Marka Axmed xaaskiisa khayaano ayay gashay, ninkeeda ayay khiyaameyn jirtay, ayadiina taas ayaa ku dhacday. Kadib waa la waayay muddo 15 maalmood si loo raadinayay. Kadib ayaa waxaa laga soo helay duurka. Kadib si loo baarayay loo baarayay, waxaa la ogaaday ninkan inuu ka dambeeyay dilkeed. Asigiina waa lasoo raadiyey, waana lasoo qabtay, waxaana lagu xukumay xabsi 15 sano ah. Qisadanna waxay ka dhacday wadanka Masar amase Egypt. Haddaa nagu cusub tahay channelka, noo subscribe garey saa qisooyinka dambe ula socotid.